Shiinaha markan waxa uu si toos ah ugu biirayaa dagaalka Bariga Dhexe. Dhowr mar uu hadal uu soo saaray, markan ficil ayuu sameynayaa, waxaana uu ku dhawaaqay in ciidamadiisii keedka uu u dirayo qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Haddaba, halkee ayuu saldhigan doonaa? Saldhigga halkuu ka heli doonaa Bariga Dhexe? Dalalka jooga dhammaantood inta badan waxaa saldhigyo waaweyn ku leh Iiraan iyo Mareykanka iyo Turkiga. Haddaba, qaybaha ugu badan barnaamijkeena waxaanu ku eegi doonaa kaalinta uu Shiinaha ka qaadan karo xaaladda Bariga Dhexe iyo qaabka Falastiin uu u taageeri karo. Xamaas ayuu ballanqaad u sameeyey. Wararka ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii xiraysa. Dalal badan ayaa kusoo biiraya, iyaga oo Mareykan iyo Iiraan ay markii hore ahayd sheekadu, laakiin hadda waa ka gudbaysaa, waxaana ay maraysaa dalal caalami ah. Shiinaha, Ruushka iyo dalal kale ayaa kusoo biiraya, kuwaas oo si toosa u raba inay ugu milmaan dagaalkan. Shiinaha waxa uu si toosa u sheegay in markan uu ku biirayo dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu baadigoobayaa saldhig meel uu ciidamadiisa geeyo, maadaama ciidamadii keedka iyo hubkii uu bannaanka u soo saaray, waxaana uu rabaa in fariisimo waaweyn uu ka samaysto qaybo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe, si xaaladda haddii ay u xumaato oo ay garab u siiyo dalal ay ku jiraan Iiraan iyo sidoo kale Falastiin. Mareykanka oo Israel saldhig ku leh, islamarkaana badda Mediterranean-ka ciidamadiisii ugu badnaa geeyay iyo maraakiib dagaal, ayaa hadda cabsi weyn wajahaya. Shiinaha ayuu ka baqanayaa. Kolkii hore Iiraan ayay sheekadu ahayd oo dagaal toos ugu hanjabtay Mareykanku ay la gelayso, haddana sheekadu waa in Shiinaha uu kusoo biirayo. Arrintan oo dhan waxaa imaatay kadib markii la ogaada xaaladda. Mareykankuna waxa uu isku dayayaa inuu xalliyo in Shiinaha uusan imaan Bariga Dhexe ama saldhig uusan ka samayn, waxaana uu u yeeray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Shiinaha si uu la kulmo. Shiinaha ninka dhanka arrimaha dibadda u qaabilsan ayaa waxaa la soo warinayaa in uu taleefanka kula xiriiray saraakiil ka tirsan Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in dhigiisa Israel Benjamin uu aad uga xun yahay ama uu kala hadlay inuu aad uga xun yahay tirada badan ee dadka rayidka ah ee ku dhintay dagaalkii Israel iyo Xamaas ee sii xumaaday, wuxuuna ku booriyey tallaabooyin looga hortagayo in ay sii kordhin karaan rabshadaha iyo sidoo kale in la helo nabad waarta. Iska horimaadkan qarxay 7dii Oktoobar waxa uu matalaa doorasho weyn oo u dhaxaysa dagaal iyo nabad, Wang ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo lagu wado inuu booqdo Mareykanka dabayaaqada toddobaadkan ayaa qirtay in waddan kasta uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, laakiin waa inay u hoggaansamaan sharciyada caalamiga ee bini'aadanimada ayna ilaaliyaan badbaadada rayidka. Shiinaha ayaa cambaareeyay iska horimaadka bilowday kadib markii kooxda hubeysan ee Xamaas ay weerar lama filaan ah ku qaaday Israel oo ay ku dhinteen ugu yaraan 1400 oo qof. Dowladda Israel ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah oo dhulka lagu galayo oo Xamaas lagu qaadayo, islamarkaana la gelayo magaalada Gaza, iyada oo ka jartay sahaydii cunnada, biyaha iyo korontada, waxayna dhulkaasi dadka ku badan ama dadka ku badan ay waa ku haysay duqeyn aanu kala joogsi lahayn. Qiyaastii 2.3 milyan oo qof oo ku nool Gaza, in ka badan 5,000 oo qof ayaa lagu dilay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Wang ayaa sheegay in Cohen in Shiinuhu uu aad ugu walaacsan yahay sii socoshada colaadda iyo xaaladda sii xumaanaysa, ayna aad uga xun yihiin khasaaraha tirada badan ee dadka rayidka ah. Waxa uu sheegay Shiinuhu in tallaabo la qaadi doono, taasi oo ay muhiimad gaara siin doonto dhinacyada, maadaama ay loo baahan yahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Shiinuhu waxa uu isku dayay in uu isku muujiyo sidii nabad looga dhalin lahaa colaadan, waxaana ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe Xinjiang oo hadda socdaal ku maray gobolka oo dhan. Shin waxa uu sheegay in Beijing ay diyaar u tahay inay sameyso wax kasta oo ku habboon si kor loogu qaado wadahadalka loona xoojiyo nabadda iyo xabad joojinta, soo celintii nabadda ay dadku ku noolaayeen. Ergeyga ayaa lagu wadaa inuu u safro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu sii joogi doonaa gobolka maalmaha soo aadan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Wang ayaa sidoo kale qadka taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyad Al-Maliki, isagoo u sheegay dareenkiisa iyo sidoo kale dareenka ku aadan dadka tirada badan ee rayidka ee lagu dilay Gaza, loona baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka. Al-Maliki waa qayb ka mid ah maamulka Falastiin ee ka go'ay Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu ku cambaareeyay weerarada Israel ay ku qaadeen cisbitaalka iyo iskuullada, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah oo aanu xabad waxba galabsan oo ku xadgudbay sharciga caalamiga ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la joojiyo dilka ballaaran iyo xasuuqa siyaasadda barakicinta bulshada, sida uu sheegay ama uu u sheegay wakaaladda wararka ee Waafa. Intii lagu guda jiray teleefoonkiisa, Wang waxa uu ku baaqay in la joojiyo iskaashiga caalamiga ah Si loo dhammeeyo xiisadda loona raadiyo xal waara oo laga gaaro khilaafkan. Waxa uu ku celiyey taageerada Shiinaha ee xalka laba geesoodka ah ee labada gobol. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu u baahan yahay in uu si wax ku ool ah u guto mas'uuliyadda saaran, ayuu yidhi, iyo waa dalalka ka baxsan gobolka, gaar ahaan quwadaha waaweyn, waa in ay noqdaan kuwo ujeedo leh oo dhexdhexaad ka ah xaaladda. Golaha Ammaanka ayaa ilaa iyo hadda awoodi waayey inuu taageero u helo qaraarka xabad joojinta ah kadib markii Mareykanku uu qaadacay qaraar ku saabsan arrinta toddobaadkii hore ee golaha uu ka koobnaa 15 xubnood ayaa hadda ku baraarugaya ama ka baaraandegaya qaraar cusub oo uu soo diyaariyey Mareykanka, kaasi oo ah xulafada ugu adag ee Israel islamarkaana taageeraya xaqa ay u leedahay in ay iska difaacdo weerarka Xamaas. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa hadda sheegaya in kulan degdeg ah oo gaar ah ay ka yeelan doonaan colaadan. Marka Golaha Ammaanka uu awoodi waayo inuu wax ka qabto, golaha loo dhan yahay waa inuu kiciyaa Denia France. Madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in kadib markii uu ku dhawaaqay inuu qaban doono kulan xubnaha 193-ka xubnaha dalalka caalamiga ah Khamiistan uu bilaaban doono. Arrintaasi waxay noqotay mid aad loo hadalhayo, waxaana ay noqotay tallaabo kale oo muhiim u ah. Israel waxay taageero ka helaysaa dalal waaweyn oo quwado leh oo ay ku jirto Faransiiska, Ingiriiska iyo Mareykanka, waana kuwa dhammaantood madaxdoodu ay booqdeen weerarkii dhacay bishan gudihiisa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron shalay waxa uu ka degay magaalada Tel Aviv isaga oo booqasho midnimaha ku tegay halkaas, waxaana uu dadku u sheegay in arrintan ay tahay dhacdo weyn. Weerarkii Xamaas ayuu ka bilaabay ee ay ku qaadeen Israel inuu ahaa mid aad looga xumaaday. Macron waa hogaamiyaha ugu dambeeya ee reer galbeedka ee booqday Israel, isaga oo raacaya dhigiisa Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo kuwo kale. Waxaa lagu wadaa inuu sidoo kale in badan oo hub iyo sanad militari uu ku taageero Israel kadib ballanqaad uu sameeyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wakaaladda wararka ee Faransiiska oo ka warbixinaysay xafiiska Macron booqashadiisa ka hor waxay ku warantay in madaxweynuhu uu sidoo kale ku baaqi doono ilaalinta dadka rayidka ah ee Gaza, iyadoo ay jirto duqeymaha aanu kala joogsiga lahayn ee Israel ay ku hayso godoominta dhulka ay gelisay ee Gaza iyo dib u soo celinta geedi socodka nabadda oo dhab ah, abuurista dowlad Falastiini ah oo ka madax bannaan Xamaas. Macron waxa uu sidoo kale ku baaqi doonaa waa xabad joojin bini'aadanimo si loo oggolaado gargaar aadka loogu baahan yahay Gaza oo 2.3 milyan oo qof oo si weyn uga go'an biyo, cunno iyo koronto. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la soo afmeero duqeymaha joogtada ah ee aanu loo meeldayin ee Israel. Booqashada Macron waxay ku soo beegantay in ka badan 2 toddobaad kadib markii xubnaha Xamaas ay gudaha u galeen Israel, halkaasi oo ay ku dileen in ka badan 1004 Yuhuudi ah. Waxay u badnaayeen dad rayid ah, waxaana ku jiray ilaa 30 muwaadiniin Faransiis ah. Israel ayaa tan iyo markii ay si aanu kala joogsi lahayn u duqeysay Gaza ilaa iyo hadda waxay dishay in ka badan 5000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur, xilli ay isku diyaarinayso duulaan dhulka ah oo ay ku qaaddo goobta go'doomisay ama goobaha ay go'doomisay. Intii uu socday weerarkii 7-dii Oktoobar, Xamaas waxay sidoo kale qafaashay in ka badan 200 oo qof. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxay sheegtay in 7 ka mid ah muwaadiniinteeda weli la laayahay, waxayna xaqiijisay in qaar ka mid ah ay yihiin la haystayaal Xamaas gacantooda ku jira. Tel Aviv, Macron waxa uu sidoo kale kula kulmay qoysas Faransiis ah. Faransiiska Israel u dhashay ayaa la dilay ama la haysto. Waxa uu kala hadlay in si degdega loo soo furan doono loona badbaadin doono kuwa dhintana, waxa uu yidhi Faransiiska loo qaadaya. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale ujeedkiisu tahay inuu sii wado dadaalada si looga fogaado waa xiisadda khatarta ah ee gobolka. Waxa uu leeyahay waa arrin aad u adag in gobolku dagaal ka qarxo, waana waxaanu hari doonin. Waxa uu soo jeediyey in dib loo bilaabo habnabadeed oo dhab ah, iyada oo ujeeddadu tahay in la abuuro dowlad Falastiini ah oo shaqaynaysa si loogu beddelo damaanad qaadka ee timaada awoodaha gobolka ee ku wajahan amniga Israel. Macron waxay u badan tahay in uu sidoo kale aad ugu nuuxnuuxsan doono arrimo kale. Waxa uu rabay safar kale oo Lubnaan iyo Masar ah, sida wargeyska Faransiiska ee Le Paris uu sheegay, laakiin maysan dhicin, isagoo soo xiganaya goobo diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, amiirka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa waa ka digay in Qatar ay khatar weyn u arki karto in dagaalka Gaza uu halis gelinayo gobolka iyo adduunka oo dhan. Waxa uu ku booriyey in dagaalka la joojiyo, sida uu yidhi Israa'iil yaan la siin iftiin cagaaran, dil shuruud la'aan ah iyo sidoo kale taageero aanu meel dheer gaarsiisnayn, ayuu yidhi. Roma, madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in laga fogaado sii kordhinta rabshadaha oo ay ka go'an tahay in xal guud oo nabadeed laga gaaro gobolka. Hogaamiyaasha Mareykanka, Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo sidoo kale Britain waxay hoosta ka xariiqeen taageerada ay u hayaan Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waxay sidoo kale ku booriyeen in ay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ee bini'aadanimada iyo ilaalinta dadka rayidka ah ee xasuuqa lagu wado, waxaana ay si toos ah ugu sheegeen inay ka feejignaadaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.